Wallaahi, warqaddii shalay toole golaha guurtida loo diray ayaa ahayd sifo sharci darra ah. Taasaanu anigu aanu ka jawaabnay.
Maxaa ku jawaabteen?
Waxaanu ku jawaabnay inaan labada gol isku celin karin laba jeer. Waxayna ahayd tanoo kale hadda ka hor bay dhacday, way dhacday, xeerkii shaqaalaha ayay ka dhacday. Jawaabtiisii madaxweynuhu noo soo diray inaan laba goor la isku celin karina waa taasaan idin leeyahay. Warqadaas ayay ku qoran tahay. Marka sifii sharciga ahaa buu qaatay sharcigaasi. Golaha wakiilada inuu ku soo celiyay ahayd, laakiin sharcigaa la baalmaray. Sifihii sharciga qodobo ayaa jabay. Dastuurku ma siinayo inuu golaha gurtida ku celiyo.
Miyay jirtaa, gudoomiye, xilka xayuumin laydin soo gudbiyey madaxweynaha ka dhanaa?
Anu taa ka hadli maayo oo xilka xayuubintaasi iminka xilligeedii maaha, anigu kama hadlayo, war iyo caale kama hayo. Warqad waa jawaab celin in sharcigii lagu khaldamay.
Haddii madaxweynuhu ku adkaysto go'aankiisa, maxaa go'aan gaadhaysa?
Sharci yaqaanada goluhu wixii ay ka soo jeediyaan iyo xildhibaanada aqlabiyadda ayaa u taallaa. Anigu sharcigu baan ilaaliyaa, sharcigan in la baalmaray baan ka jawaabay.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.